Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee lagu soo dhaweeyey caasimada dalka Israa'iil ee Talaabiib. Yow la kulmay, yousan la kulmi doonaa? Shirka jaraa'id u qabtay madaxweynuhu muxuu ka yidhi iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan like-ta saara, siina qaybiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoogba, guul, guul, guul. Madaxweynaha qaranka Somaliland ee maanta si aan la arag ee aan la maqal loogu soo dhaweeyey caasimadda dalka Israa'iil ee Talaabiib, uu ka hortagay madaxweynaha dowladda dalka Israa'iil, si sharaf iyo milge iyo miisaanba leh uu ugu soo dhaweeyey, rooga casna loo dhigay. Waxaynu leenahay waa mid aynu soo dhaweynno dhammaan dowladda dalka Israa'iil iyo weliba shacabkeedaba. Haddaba madaxweynaha qaranka halkaa muxuu ka yidhi? Aynu ku soconno.
Of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere. Today, I want to thank the government of Israel.
Waayahay, madaxweynaha wuxuu ka sheegay shirkaa jaraa'id in Somaliland ay tahay 6.5 milyan, inay yihiin 100% dad muslina, inay ku nool yihiin Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, dowladda dalka Israa'iilna in cilaaqaadka ay wada leeyihiin meel wanaagsan ay marayso. Waxaynu leenahay madaxweyne, nabadgelyo iyo naxariis dushaada ha ahaato, waayo qarankan ciddii wax un u soo kordhisa inaynu ammaano waa mid aynu ku qasbannahay, ama madaxweyne qaran ha noqdo ama qof shaksi ha noqdo oo dalkiisa wax u taray. Waayo madaxweynuhu siyaasadda u ciyaaro waa siyaasad wanaagsan. Israa'iilna waxaynu nahay laba dal oo saaxiibo ah, siyaasad wanaag ah, laba dal oo iskaga sokeeya muslin iyo gaal baynu nahay. Waana ku hambalyeynaynaa dowladda dalka Israa'iil siday u maamuustay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Cid kasta ee caalamka ku nool maanta cidda nagaga dhow waa dowladda dalka Israa'iil, sababtoo ah waa dowladna aqoonsatay, iyadanu annaga aynu aqoonsannay. Sidaa darteed tan waxay caddayn u tahay cadowga Somaliland in araxda ay ka jabeen ee maanta ay nasalla yihiin baynu ognahay. Taa marka halkaasaan kaga tago, madaxweynuhu markuu ka baxay shirkaa jaraa'id markiiba wuxuu la kulmay ganacsatada dowladda dalka Israa'iil ee tiradood ay tahayna 180. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ganacsatada dalka Israa'iil inay maalgashi ay ku samaynayaan Jamhuuriyadda Somaliland, maalgashigaasina uu yahay 2.5 bilyan, waa 2 bilyan iyo bar. Marka sida kale aynu dhignana waa 2,500 oo malyan oo maalgashi ah in ay gudaha Somaliland ay ku samaynayaan. Waa mid aynu soo dhoweynayno 5% milyan, kunana ammaanayno madaxweynaha waqti xaadirkan jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland wuxuu kaloo galabta la kulmi doonaa wasiirka gaashaandhigga, wuxuu la kulmi doonaa taliyaha guud ee ciidanka dalka Israa'iil, IDF, ninka haysta gebi waa haddee eegata waa ciidamada IDF la yidhaahdo, ninka haystoo dhan buu la kulmayaa. Qaar ka mid a wasiirada buu la kulmayaa. Benjamin Netanyahu ahna wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iilna wuu la kulmayaa. Waynu soo dhoweynaynaa 500%. Waxaynu leenahay waa dad aynu nahay siyaasad wanaag. Mashaariicda beeraha iyo biyahana wasaaradda dalka Israa'iil ee u qaabilsan beeraha iyo biyaha iyo waxaa ka wada shaqayn doona wasiirka biyaha iyo wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid ayaduna aynu soo dhaweynayno 500%. Haddaba madaxweynuhu sababtoo heerkaa ku gaaray waxaa iskale mudnaanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah, ee wanaagsan, ee qalbi wanaagsan, ee dalnimada jecel. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Heerka maanta aynu taagannahay waa isku duubnida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa wada jirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaalaha dambe ka soo kordha bulshadana waan la wadaagi doonaa, laakiin ku bishaareysta shacabweynaha Somaliland maalgashigii ugu ballaarnaa in ganacsatada dalka Israa'iil in ay ku samaynayso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana guul u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aynu u weecdo xagga, ma garanaysaa, ciidamada iyo difaaca. Dowladda Somaliland iyo dowladda dalka Israa'iil waxay ka wada shaqayn doonaan difaaca, sirdoonka iyo arrimo badan oo halkaan aan ka soo sheegi karayn, waana mid aynu soo dhaweynayno. Sidaynu la soconno, madaxweynaha Somalilandna wuxuu la kulmi doonaa ninka ugu sarreeya hay'adda Musaad. Waa mid aynu soo dhaweynayno. Amniga Somaliland iyo amniga dalka Israa'iil waa laba dal oo saaxiibo ah, walaalo ah, siyaasad wanaag ka dhexeeya, na aqoonsadeen, annagana aynu aqoonsannay. Amnigan waynu ka simanna. Cadowga Israa'iil waxaynu u aragnaa cadowga Somaliland. Shacabka iyo xukuumadda Israa'iilna waxay u aragtaa cadowga Somaliland cadowga Israa'iil bay u aragtaa. Waa mid gobonnimo leh, waynu soo dhaweyneynaa. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, xukuumad kasta ee dalkan timaada waxaad ogaataan danahiina haddaad tihiin shacabka Somaliland iyo danta qaranka un inay sare u qaado. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan waxaynu leenahay, madaxdii kalena annagu u mahad celinayno heerka ay soo gaadhsiiyeen Somaliland iyo maanta adigu halkaad higsanayso, waa mid aynu soo dhaweynayno. Mucaarad iyo muxaafidna in aynu wada taageerno waa mid annaga muqadas nagu ah. Horeynu u sheegnay, futa jiira hadday gasho danaha Somaliland in aynu kala soo baxno, haddaynu nahay xukuumad iyo haddaynu nahay shacabba. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.